Amnigayga la sugo oo goob amni ah aan tegi karo. Laba, lacag 12 milyan iga xayiran in la isiiyo, in wax la igu daro weliba. Kadib warqadii casilaadeeda qaata, waa idin dhaafayaa meesha. Haddii kaloo ahayn halkan mataqaanaa ma dhaafayo, hawsha waan sii waday. Xasan wuu aqbalay, laakiin shardi waxaa la yidhi markii lacagta lagu soo fasaxo waa in mataqana aad qorto warqadda iscasilaadda, aad soo gelaysa Facebooka iyo Twitterka official si sax ah. Sidii buu sameeyey. Lacagta waa loo fasaxay, diyaarad baa loo keenay, waa lagu qaaday, Nairobi ka dhaca. Odaygii markuu tegey, horta page-kiisii warqaddii lagama saaray, way ku jirtaa. Dadka waa laga saaray bay lahaayeen, laakiin Twitterka laga saaray bay dadka inta badan yay leeyihiin. Lakin ani page-ka waan ku jiraa, waan arkay, cid ka saartay mataqaanaa ma. Waxaan dul istaagi doonaa wixii maanta dhacay magaalada Baydhabo, taariikhday qorantay iyo sidoo kale jihada cusub ee hadda la aadayo. Waxaa la socotaan maanta magaalada Baydhabo in saacado yar gudahood inay dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay, oo dadkii dhanba ay yaabeen, ay leeyihiinba war waase xaaladdu see ku socotay. Lafta Gareen dood baa ka taagneed maanta. Waxaa la lahaa doola wuu cararay, maya diyaarad helicopter baa qaaday, doon mataqaanaa bacaadka ku soconaysaa mataqaanaa yaa qaaday, maya dhulka hoostiisuu galay. Nin wax buu sheegay. Odaygii waxaa lagu ilaalinaya meesha madaxtooyada, Itoobiyaanka ilaalinayay, halkaasaa lagu hayay. Odaygii marka gorgortan buu galay. Xasan bay iswacayn markiiba. Dadka waa saaxiiba, ummadda waa isku diraa ma ogi, laakiin nimanka madaxda saaxiibo way is yaqaanaan, waa way wada hadlaan mar walbaba, waa la isku hanjabaya, ciidan baa la isku diraya, saas oo ay tahay iga saaxiibo wey. Way wada hadleen, waxay yidhi: "Nima yahow, waad iga awdroonateen, waad iga guulaysateen, hase ahaatee ma baxayo. Keliya waxaan ku bixi karaa shuruud. Shuruud baan ii taalla, haddaad shuruuddaas ii oofisaan markaasaa mataana baxaya. Shuruuddaas kow waxaa ka ah in amnigayga la sugo oo goob amni ah aan tegi karo. Laba, lacag 12 milyan iga xayiran in la isiiyo, in wax la igu daro weliba. Kadib warqadii casilaadeeda qaata, waa idin dhaafayaa meesha. Haddii kaloo ahayn halkan mataqaanaa ma dhaafayo, hawsha waan sii waday." Xasan wuu aqbalay, laakiin shardi waxaa la yidhi markii lacagta lagu soo fasaxo waa in mataqana aad qorto warqadda iscasilaadda, aad soo gelaysa Facebooka iyo Twitterka official si sax ah. Sidii buu sameeyey. Lacagta waa loo fasaxay, diyaarad baa loo keenay, waa lagu qaaday, Nairobi ka dhaca. Odaygii markuu tegey, horta page-kiisii warqaddii lagama saaray, way ku jirtaa. Dadka waa laga saaray bay lahaayeen, laakiin Twitterka laga saaray bay dadka inta badan yay leeyihiin. Lakin ani page-ka waan ku jiraa, waan arkay, cid ka saartay mataqaanaa ma. Marka odaygii wuxuu u tegey Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Shakuur, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, rag badan oo mucaarada oo saldhigooda Nairobi hadda uu yahay iyo odaygii la jooga. Waxaa la filayey inuu qabto shir jaraa'id oo uu ka hadlo wixii dhacay, laakiin odaygu odaydii la weeraray oo gurigiisii mataqana lagu burburiyey oo balaayo mataqana ku dhacday oo dadka dhintay oo dadka dhaawacan yahay wey. Shirki ma qaban weli. Inuu qabtan waa laga yaaba, lakin waxay u badan tahay inuusan qaban doonin. Odaygu wuxuu yidhi: "Aniga dadkayga lexjeclo badan baa iga haysay, ku dul diriri maayo." Colaaddii iyo cagajugleyntii farada badneed ee lagu hayay ciidankii, ugu dambeyn madaxtooyadii mataqana waa loo ogolaaday, way galeen. Maanta waa lagu hortaagnaa, lakiin ugu dambeyn way galeen baa la yidhi. Markii isaga ka baxay kadib meeshii marka yaa lagu wareejiyey Koonfur Galbeed. Dad badan oo waxaa jiray la shaqeynaya dowladda. Waxaa ka mid ahaa wasiirka hore warfaafinta, ninka la Ilyaas, waagi hore qaariga ahaa, waagii dambana heesaaga noqday, marna ka ahaa Koonfur Galbeed maxaa wasiirka warfaafinta yaa ka mid ahaa. Ninkaas wuxuu tusinayay weji Koonfur Galbeed inuu la socdo, laakiin nimankaas u jaajuusay. Munaafiqnimadii way soo baxday. Kow, wasiirkii arrimaha gudaha markay ciidankii ay qabteen isku dhiibay, hadal baa la yiri.
Wuu hadlay, wuxuu yidhi amniga wax ku wareejin mataqaana ciidanka iyaga amniga sugayo. Waa ilmeeyey, isagoo ilmaa tirirri kale yuu ka baxay meesha. Kow, waxaa xigay marka in dowladda ay tiri annaga wasiirka maaliyadda ninkaasaan ku kalsoonnahay, ninkaas noogu dhiib xilka, ku wareeji, isaga ha sii hayo inta marxaladda kala guurka lagu jiro oo doorasho laga qaban doono, ninkaasaa noo matalaya meesha oo inoo haynaya. Marka wiil dhalinyare ayuu ahaa, ninkiiba mataqana ayaa lagu wareejiyey oo hadda meesha sii maamulayo. Marka kolley intaan arkaynay ciidanka maanta meesha soo galay, dhalinyar ciidanoo la dhibaataynay waan arkaynay, laakiin nimankii siyaasiyiinta waaweynaa haddii nintii la jiidayo waan arkayna isna oo muxuu ahaa xildhibaan ahaa, laakiin inta badan si fiican bay mataqana runta markii laga hadlo iyo la dhaqmeen, wax dhibaataa kumaysan samaynin. Way soo qabteen, waxaa la yidhi mataqana hawshiina caadiga iska wata ilaa iyo amar dambe, dhibaato ma jirin marka runta laga hadlo. Marka taasna wax fiican wey. Haddii maanta dhibaato meesha ka dhici lahaa, wasiirada la jijiidi lahaa, la garaaci lahaa oo xabsi loo diri lahaa oo hawsha halka ka bilaaban lahayd, nabadgelyo badan maanta Baydhabo ka jirta caawa kama jiri lahayn, qallaasa badanaa dhici lahayd, dagaal badan dhici lahaa, dad badan baa dadkooda maanta iyo dhibaato samayn lahayn, laakiin waxay ku badbaadeen in dadkaas aan waxba aan lagu samaynin. Marka ninkaasaa meesha lagu wareejiyey oo hadda sii hayo. Xasan marka wuxuu leeyahay aniga guul baan gaaray haddii aan haysto Koonfur Galbeed gacanteeda ku jirta maanta, Hirshabelle iyo meeshii ahayd Galmudugna aan fariin aan u diray, iyagana aysan tallaabo qaadi karin, ma ku duuli karo, laakiin waa fariin tan tusinaysa un wey aan u diray, kuwa kalena aan sii haystay. Nagasti hadda waxay u xogtay kulihii marka Puntland ninka Asad Diyaano iyo amar la siiyey iyo Xoosh, waxaa la waa khasab in si Cabdullaahi Deni aad meesha iga cayrisaan. Maxaa saa loo leeyahay? Axmedow maxaa loo aadi waayey? Axmedoobe waa la aaday, waa kii lala diriray Axmed dhowr jeer baa lala diriray. Mar Jubbaland waxaa lagala diriray dhankan mataqaanaa Gedo, waxaa artay dagaal baa ka dhacay, waa kii mataqaanaa dhibaatada badan dhacday oo Doolow la weeraray oo meeshii Badaxa la weeraray. Mar waa kii Raaskamboni lagu weeraray. Hadda marka waxaa la yidhi ninkaas ciidan isku xiran buu haystaa, dib noogu dhiga, waxaan aadaynaa halkaas iyo Puntland oo ciidankooda qabaayil ay yihiin, iyagaa mataqaana ka qaraabanayna, haddaan ku guulaysano guulaysana, haddaan ku guuldarraysana ku guuldarraysana. Horta meeshaasi hadda xaaladdu iyo horta yay maraysaa. Marka Said Cabdullaahi Deni albaabkiisa hadda yaa la garaacayaa, ma isdifaaci doonaa mise wuu guulaysan doonaa, arki doonaa. Laakiin hadda Baydhaba xaaladeeda waa lagu kala baxay, wax damba soo bixi doon waa gooni. Laakiin Aadan Sorosoor iyo Maxamed Mursal iyo raggii siyaasiyiinta meesha joogay, wasiiradii caawa mataqan way faaruujiyeen meesha iyada.